Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee 9-ka maalmood ka socda Gaza ay Xamaas sanado badan dib u celiyeen. Laba shaqaale ajaanib ah oo beeraley ah ayaa lagu dilay gantaale ay maleeshiyaad Falastiiniyiin ku qaadeen koonfurta Israa'iil Salaasadii. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha cirka ah ee ay la beegsanayaan Gaza. Daanta Galbeed ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliska Israa'iil intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacay agagaarka Ramallah. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo rabsha ayaa xoogaa guul yar laga gaadhay. Saacadihii hore ee shalay, Israa'iil ayaa si kooban u furtay marinka Gaza si ay u ogolaato kolonyo gargaar ah inay galaan. Si kastaba ha noqotee, marinka ayaa mar labaad la xidhay kadib markii halkaa lagu garaacay hubiyayaal gantaalo ah oo ay soo rideen Falastiiniyiintu. Master Netanyahu ayaa sheegay in kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ah ee maamusho Gaza ay la kulmeen dhirbaaxa lama filaana, waxaana uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta dib lagu soo celinayo xasiloonida dhammaan shacabka Israa'iil. Israa'iil dhankeeda 12 qof oo ay ku jiraan laba caruura ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadku. Salaasadii Israa'iil waxa ay sheegtay in ugu yaraan 150 minid ah oo ay ka mid yihiin Salaasadii Israa'iil waxa ay sheegtay in ugu yaraan 150 mintidiyiin ah oo ay ka mid yihiin dadka lagu dilay Gaza, balse Xamaas may bixin tirada dagaalka ee ku dhimatay. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.